Casharkan waxaan ku baranaynaa the function of human digestive system, oo ah shaqooyinka uu leeyahay dheefshiidka bini'aadamka. Digestion, dheefshiidku, is the breaking down of food, wuxuu burburiyaa cuntada, wuxuuna u burburiyaa into soluble form, qaab dareero isku qasan ah, that can be absorbed into the blood, halkaasuu awood u yeesho inuu nuugo dhiiggu. Marka cuntada la burburiyo kadib, cuntadii waxaa nuuga dhiigga. The digestion of food, burburinta cuntada, starts, wax ka bilaabataa, from mouth, afka, and ends, waxna ku dhammaataa, the small intestine, xiidmaha yararka ah. Marka qodob qodob ayaa u gelaynaa. Waxaan ku horumareynaa mouth, afka. In the mouth, afku, food is chewed by using the teeth, wuxuu calaajiyaa cuntada isagoo isticmaalaya teeth oo ah ilkaha, and broken down, wuxuuna u burburiyaa, into smaller pieces, gabalo yaryar ah, qaybo yaryar ah ayuu cuntadii ka dhigaa, that can be swallowed easily, taasoo awood u lahaanayo qofku inuu si fudud cuntada u laqo. Sidaa ujeeda, cuntadan ayaa qofku calajinaya, kadib wuxuu u bedelayaa walxo yaryar ah si ay jidinka u marto. The tongue, carabka, rolls, move the food and mixed the food with saliva, oo micnaheedu tahay carabku wuxuu gadgediyaa oona kaxeeyaa cuntada, and mixed the food with saliva, wuxuuna ku qasaa cuntada candhuufo. Saliva waa candhuufada. Which begins the chemical broken down of the food, halkaasna waxaa ka bilowda burburinta kiimikaaleed ee cuntada, sababtoo ah candhuufadu waxay ka mid tahay kiimikaalada wax burburiya markii la joogo digestive system. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa esophagus, oo ah hunguriga ama jidiinka sidaa u taqaanid, ama dhuunta inta waa la dhahaa. Hungurigu connects the mouth, afka ayuu wax ku xiraa, to the stomach, caloosha. Caloosha iyo afka ayuu isku xiraa. The food, cuntadu, swallowed goes down the esophagus, cuntadii markay marto hunguriga, or gullet. Gullet iyo esophagus waa isku mid. Into the stomach, waxayna tagtaa caloosha. The stomach, calooshu, is a muscular bag, waa boorso ka samaysan muruq, that stores food for hours, taasoo cuntada keydisa saacado. The stomach, calooshu, tosses food backward and forward, calooshu cuntada wuxuu kaxaysaa horay iyo gadaal, while digestive juices are added, waxayna ku dartaa dareere burburiya cuntada. When broken up, cuntada markuu burburto, the food forms a thick liquid, cuntadu waxay noqotaa qaab ah dareere adag, which passes into the small intestine, kadibna waxay u gudubtaa xiidmaha yaryarka ah. Qodobkan waxa waaye small intestine, oo ah xiidmaha yaryarka ah. Are long, xiidmaha yaryarka ah waa dhaadheer yihiin, and folding structure, waxayna leeyihiin qaab ah laalaab. Ma aha xarig sida u dheer ee waa xarig laalaaban. Marka folding waa duuduubid ayaa loola jeedaa. Here, halkaa waxaa ah, bile from the liver, xiidmaha yaryarka ah waxaa ku dhex jira bile oo ah beerku kiimika uu soo sii daayo, and juices from the pancreas, iyo dheecaan uu soo sii daayay ganaca. And the small intestine are added to the food, xiidmaha yaryarkan wuxuu ku daraa dheecaankaas cuntada si uu shiido. Intaa marka ka nimaano, the food, cuntadu, is now in the form of thin liquid, cuntadu waxay noqotay dareere adag. Small intestine-ka markii laga soo gudbo oo cuntadii dheefshiidka xaggiisa kasoo dhammaato, cuntadu waxay noqonaysaa dareere adag. The nutrients, nafaqooyinka, which the body needs pass through the thin walls, oo u baahan yahay, nafaqooyinka u baahan yahay jirku waxay soo maraan thin walls of the small intestine, derbiyada khafiifka ah uu leeyahay xiidmaha yaryarka ah, into the blood stream, kadibna nafaqada waxaa ka qaataa wadooyinka dhiig mareenka. This process, habka dhiig u qaatana, waxaa la yidhaahdaa absorption, oo ah nuugid. Large intestine, xiidmaha waaweyn, is the portion of digestive system, waa qayb ka mid ah dheefshiidka, responsible for moving undigested food, kaasoo ka mas-uul ah inuu kaxeeyo cuntada aan la shiidin, the remains waste materials, kaasoo u bedela walxo wasakh ah, forms feces, una samaysan qaab saxaro ahaan ah, which are stored into the rectum, waxaana lagu keediyaa wasakhdaas ama saxaradaas malawadka, and later pass out through the anus, kadibna waxyar kadib waxay u gudubtaa anus oo ah dabada. Rectum waa malawadka. Final section waa meesha u dambeysa of the large intestine, ee mindhicirada waaweyn, which eliminates waste materials from the body, Kaasoo ka saara wasakhda jirka. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.